Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga gurmadka fatahaadaha ee gobolkaasi ayaa deeqo kala duwan oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway waxa ay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Deeqdani lacageed ee lagu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ee gobolkan Hiiraan ayaa gaaraysa in ka badan 8,000 oo dolarka Maraykanka, taasi waa iska soo ururiyeen islamarkaana ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Waxaana jaaliyadda usoo wakiilatay deeqdani lacageed islamarkaana maanta ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan si ay ugu qaybiyaan dadka danyarta oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle. Nabadoon Maxamed Xuseen oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo ay jaaliyaddu usoo wakiilatay gaarsiinta deeqdaasi lacageed. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajira uga hadlay Nabadoon Maxamed Xuseen oo ay jaaliyaddu usoo wakiilatay gaarsiinta deeqdaasi lacageed dadka ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle, islamarkaana maanta ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle si ay u gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay deeqdaasi lacageed, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada lacagta maanta guddiga ku wareejiyey iyo cidda soo dhiibtay. Iyo sidoo kale Xaaji Nuur Cumar oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo nabadoonka kala wareegay deeqdaasi lacageed ee jaaliyadda dalka Norway soo dhiibtay ayaa uga mahad celiyey walaalaha soo dhiibay deeqdaasi lacageed, waxuuna ballan qaaday in la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay deeqdaasi lacageed.
Meeshan waxaan ku hayaa lacag $4,890 ay soo dirtay jaaliyadda joogto Skandinavianka, khaasatan magaalada gobolka Norway. Waxay yidhaahdeen dadka tabaalaysan oo biyobaxada iyo dhibaatada ku dhacday ayaan annagoo dhallinyaro ah ama jaaliyaddaas joogta reer Norway ah, wakiilna ka ah dhowr dal oo Scandinavian ka mid ah, ayaan waxaan soo aruurinay lacag 4,800 oo doolara iyo sagaashan, $4,890. Isla mar ahaantaa markay ii sheegeen, waxaan go'aansaday in guddiga dhisan oo reer Hiiraan aan ku wareejiyo, maadaama ay yihiin guddi bulshada qaybeeda ka kooban, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay culamaadudiinkii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay waxgaradkii gobolka Hiiraan ama dhallinyaradii ama ururka haweenka leh. Sidaa daraaddeed go'aankaasna way iga aqbaleen. Maanta waxaan ku wareejinayaa lacagtii ahayd 4,800 oo doolar iyo sagaashanka. Aan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga la yidhaahdo Nuur Cumar Cali, inuu lacagtaas iga guddoomo, goobjoogna aan ka noqdo maalinta la bixinayo iyo shakhsiyaadka la siinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacagtan waa kala wareegnay Maxamed Xuseen Xasan, walaalihii soo diray reer Norweyne waa mahadsan yihiin. Waxaanu gaarsiin doonaa insha Allahu dadka ugu hooseeya, loofada, agoonta, muxuu dabka aan shida karinin oo biyuhu ay halakeeyeen ayaan gaarsiin doonaa insha Allahu. Waxaanu jecelnahay isla galabta inaan bixino oo waktiga macnaha ciriiri nagu ah, isla galabta inaan bixino, waana fiirsan doontaa insha Allahu sida aan u bixino iyo dadka aan siinayno loofadana waa fiirsan doontaan.
Intaasi kadib guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle ayaa u qaybiyey deeqdaasi lacageed ee jaaliyadda ku nool dalka Norway ay soo dhibeen agoon islamarkaana danyar ah, sida warbaahinta u sheegay Xiirey oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle gobolka Hiiraan, islamarkaana uga mahad celiyey walaalaha soo dhiibay deeqdaasi lacageed, sheegayna in la siiyey dadkii loogu talagalay deeqdaasi.
Hoteelka Xasan Dhiif waxaan isugu nimid inaan bixinno lacag ay soo dhiibeen jaaliyadda Norway, maaragtayy, oo ay ku soo hagaajiyeen Maxamed Xuseen Xasan, walaalkeen, khayr Allah siiyo. Lacagtaas oo dhan $4,890. Lacagtaas waxaa soo kala dhiibay, mahadi ha ka gaadho, hadday dad ka soo aruuriyeen iyo hadday jeebkooda ka soo bixiyeenba, oo aan rabaa inaan halkan ka xuso Xaliimo Cabdi Naaleeye iyo Cabdiqaadir Maxamed Xuseen oo maaragtayy laba jeer lacag soo dhiibay, iyo Yuusuf Bile Kaahiye, Caashe Axmed Cali, Aamine Cali, Fatxi Nuur Cabdi, Saynab Cabdulaahi Cabdi iyo Cumar Cali oo kala jooga Scandinavianka iyo maaragtay America. Lacagtaas khayr Allah siiyo, dadkaasaa soo aruuriyey, waxayna ugu talagaleen walaalahood dhibaatadu ay ku gaartay fatahaadii Beledweyne ayay ugu talagaleen. Waan u duceyneynaa, Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo, meesha ay ka soo bixiyeenna maaragtay bedel khayr qaba insha Allahu Allah u geliyo. Waxaan idiin sheegaynaa Haddaad meediyaha dabcan iga aragtaan inaan lacagtiinnii aan siinay agoon, aan siinay agoon intii ugu mudnayd baan soo aruurinay, ilaa iyo 94 qof oo maaragtay agoon ah ayaan siinay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.